Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aan idinku hayo ay ka mid yihiin: Diyaarad xamuul oo ay leedahay shirkad Kenyana oo maanta shil ku gashay garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho. Loolan adag oo siyaasadeed oo kusoo foolle Maraykanka kadib markii ay geeriyootay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Maraykanka. Maraykanka oo berrito laga mamnuucayo barnaamijyada baraha bulshada ee TikTok iyo WeChat. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee diyaaradda nooca xamuulka qaada ah oo laga leeyahay waddanka Kenya ayaa maanta ku burburtay garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradani ay lahayd shirkadda Skyward ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in diyaaradda uu burbur ka soo gaaray qeybta hore kadib markii ay ku dhacday derbi shuba. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa qortay in diyaaraddan ay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya u siday xamuul, balse ay dib ugu soo noqotay garoonka Aadan Cadde markii ay cillad soo wajahday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in afar shaqaale ah oo diyuuradaasi saarnaa ay laba ka mid ahi dhaawac fudud qabaan. Shilka diyaaraddan ayaa muddo kooban hakad geliyey diyaaradihii caalamiga ahaa iyo kuwii gobolada ee kasoo degayay kana duulayay garoonka magaalada Muqdisho. Warar Soomaaliya ku saabsan ayaa inoo soo socdae loolan adag ayaa kusoo wajahan dalkan Maraykanka, kaasoo ka dhalanaya cidda bedeli doonta Ruth Ginsburg oo ka tirsanayd garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka oo xalayto xanuunka kansarka ugu geeriyootay magaalada tan Washington. Ginsburg oo ahayd haweeneydii labaad ee garsoore ka noqota maxkamadda sare ayaa ku geeriyootay gurigeeda oo ku yaala caasimadda Washington, iyadoo ay qoyskeedu ku hareereysan yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda. Waxa ay jirtay 87 sano. Ginsburg ayaa ahayd garsoore liberaal ah, waxaanay u ololeyn jirtay xuquuqda dumarka, waxayna ahayd garsoore ka tirsan maxkamadda sare tan iyo sanadkii 1993-kii. Dhimashada Ginsburg ayaa durbadiiba isla Maraykanka ka dhex abuurtay dagaal siyaasadeed kadib markii uu hogaamiyaha aqlabiyadda golaha Senate-ka Mitch McConnell uu madaxweyne Trump ku casuumay inuu si degdega usoo magacaabo garsoorihii bedeli lahaa Ginsburg. Jamhuuriyiinta ayaa isku dayaya inta Aqalka Cad iyo Senate-kaba ay maamulaan ay kursigan bannaanaaday ku buuxiyaan garsoore muxaafida. Dimuqraadiyiinta ayaa dalbanaya in golaha Senate-ka oo ay aqlabiyadiisu leeyihiin Jamhuuriga uusan ansixin garsooraha cusub ee maxkamadda sare ilaa iyo inta laga gaarayo xilliga doorashada madaxtinimada 3da Nofembar ee sanadkan. Xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senate-ka maamula ayaa 2016-kii wuxuu madaxweynihii hore ee Barack Obama ka hor istaagay in uu buuxiyo kursi ka bannaanaaday maxkamadda sare, iyagoo sheegay in 2016-kii uu ahaa sanad doorasho. Dimuqraadiyiinta ayaa hadda ku doodaya in mar haddii sanadkan 2020-ka uu yahay sanadkii doorashada, ay Jamhuurigu sameeyaan tallaabo la mid ah tii ay sameeyeen 2016-kii. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna ku taliyey in magacaabista garsooraha bedelaya Ginsburg loo daayo madaxweynaha ku guuleysta doorashada soo socota. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa ka kooban sagaal garsoore oo aanan weligood la bedelin ilaa ay ka dhintaan. Dadka degan deegaanka Guriceel ee maamulka Galmudug ayaa si iskooda waxa ay u dhisteen waddo 13 kilomitira oo isku xiraysa Guriceel iyo ayraboorka. Waryaheena magaalada Beledweyne Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Guriceel mashruucan waxay ugu magacdareen Midow Bulsho. Dhaqaalaha waddada lagu dhisay kama imaan dowlad ama hay-ad samafal, waa qaaraan bulshada laga ururiyey. Injineerada dhisa wadooyinka ayaa waxay ku qiimeeyeen halkii kilomitir lacag dhan 120,000 oo doolarka Mareykanka, laakiin 13 kilomitir ayaa dayactir, meelaha qaarna dhismo cusub waxaa ku baxay lacag gaaraysa 175,000 oo dollar.
Waddadan cidda dhisaysa markaan ku hormaro, waxaa dhisaya community ama bulsho is abaabushay ayaa dhisaysa.
Cid hay'ada oo taakulaynaysa ama gacan ka geysanaysa ma jirto. Waa bulshadu waxyaabihii ay soo aruurisay oo qaaraanka bulshada laga soo aruuriyey, oo hal hal doolar, hal hal doolar lagu daray, boqol boqol lagu daray ayaa wax lagu wada lagu dhisay. Run ahaantii muddada ay socotay waa muddo 7 biloodaan maaragtay shaqadan ku jirnay. Wejiyada aan u dhisnay way kala bedelan yihiin, oo run ahaantii ilaa saddex weji ayaan u dhisnay. Saddexda weji aan u dhisnay waxay tahay qayb laamigii dhanaa maqan, sida meeshaan aad u jeedaan hadda maanta shaqadeenu ka socoto. Qayb waxa waaye laamiga meelo yar yaroo ka googo'ay, repairing, dayactir yar ayay u baahnay, dayactir yar ay kabab yar ayaan u samaynay. Meelna isagii waxaan saarnay hal yar maadaama jajabkiisa u badnaay. Saddexdaas horta step aan hadda ka hor soo marnay oo soo samaynay. Laakiin annaga maadaama bulshadiisa abaabusho aan ahayn, waxaan soo diyaarsanay shaqaale tabarucaada, waxaan soo diyaarsanay baabuur tabarucaada, waxaan soo diyaarsanay maaragtay injineero oo tabarucaad iyaguna nagula shaqaynayay. Intaas markaan isku soo diyaarinay ayaa waxaan qarashka waxa nooga baxaya waxay ahaayeen shidaalada baabuurta aan ku shubaynay, maxaa la yidhahdaa, alaabta qalabka waaweyn oon birta culus oon soo kiraysanay, qalabkii nooga baxa, lacagtii nooga baxaysay, laamiga aan soo gadaynay, jaayga aan soo gadaynay ayuu qarashka ugu badan noqday. Sidaas darteed marka inta aan hadda soo qabannay oo aan soo qabannay, waxaan lacagta qarashka nooga baxay waa 175,000 oo doolar. Qarashkaas naga baxay wuxuu ku baxay shidaal iyo jaay iyo laamigii qaybaha aan kusoo dayactirin.
Dhismaha waddada Guriceel qeybaha bulshada uma kala harin, iyadoo ujeeddadu tahay in kaalintii dowlad laga rabay la isku dayo in la buuxiyo.
Haddaan Soomaali nahay, inaan dhisanno dalka, in la dhiso waddooyinka, in la dhiso dekedaha, ayadoon laysku hallayn dowlad. Dowladu maray dhisee lama oga. Qolo walba meesha ay degan tahay waa inay ka dhistaa, saas waddadu isu qabsataa nadaabkaas sidaas. Aniga waxaa la yidhaha magacayga Salaad Aadan Rooble. Shiinihii dadka ka bilaabay Kalabayraan ka mid ahay, Burco wax ka geeyey, 960 kilomitir waaye. Waxay rabtaa waddadu xoog iyo isku xirnaan iyo isku duubni ayaa lagu dhisi karaa. Xoog iyo xoolaa lagu dhisi karaa. Xoog iyo xoola waxaa haysta dadweyne haysta, dadweynaha haysta. Qolo walba meeshay taagan tahay ka dhista waddada. Waddadan waxay kulmisaa ilaa Kismaayo ilaa Lowyacaddo, inta ka dhaxaysa ayadaa kulmisa oo isku xirta Soomaaliya.
Isku daygan ay sameeyeen reer Guriceel waxaa soo dhoweeyey guud ahaan bulshada rayidka Galmudug, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay Soomaalida in dalkooda ay dib u dhistaan. Waddadan dhismaheedu ay bilaabeen reer Guriceel waa 63 kilomitir, waxaanay isku xirtaa Guriceel iyo xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Haddii dhismaha la dhammaystiro, wax badan waxaa iska bedeli doona safarka labada magaalo oo waqti dheer qaadan jiray. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo kordhayay dhirta lagu beerto wadooyinka hareerahooda iyo guryaha, taasoo la sheegay in bilicda deegaanada ay sare u qaadayso. Carmo oo ka tirsan Puntland ayaa dadku hadda waxa ay bilaabeen in wadada hareeraheeda iyo guryahaba ay ku beertaan dhir, taasoo duqa Carmo uu sheegay in laga soo dhoofiyo wadamada Khaliijka Carabta. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Boosaaso, Faaduma Yaasiin Jaamac.
Sannadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha magaalada Carmo ka socday dhirayn ay wadaan aqoon-yahano iyo waxgarad iskood isugu xilqaamay, kuwaasoo ku midoobay urur lagu magacaabo Basma.
Waxaan ku beeray dhirta magaalada bannaankeeda, sida dariiqyada iyo guryahaba. Runtii dadku bilowgii waa ku adkayd, laakiin markay fahmeen faa'iidada ay leedahay dhirtu, hadday noqon lahayd geed midhoodka oo dhir badan oo mira soo saartay, iyo hadday noqon lahayd dhirta bilicda iyo quruxda, iyo hadday noqon lahayd dhirta la harsanayo, intaba waxa weyaan dhirta meelo fogfog baan ka keennaa. Runtii bulshada reer Carmo waxay fahmeen in dhirta la beero ay faa'iido tahay. Dhirta inta badan waxaan ka keennaa sida dowladda Khaliijka oo kale, oo dhir tayaysan oo nafaqaysan ah. Haba yaraatee wax lacag ah oo dhirta aanu haba yaraatee dadka ka qaadno. Qofka geedka waa loogu ridaa, gurigiisa la horgeeyaa, waa lala socodsiiyaa. Wax lacag haba yaraatee maaha, waa tabaruc si bilicda iyo degaanku u soo baxo.
Dhirayntan magaalada waxaa barbar socda waraabinta iyo ilaalinta koritaanka dhirtaas.
Waxaan isku daynay inaan booyad soo gadno. Alxamdulillah, waan ku guulaysanay. Booyaddaasi waxay waraabisaa dhirtii aan anagu aan beernay.
Doctor Shariif Maxamed Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka waramaya faa'iidada ay dhirtu leedahay.
Waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkii, oo waxay soo daynaysaa habeenkii carbon bay sii daynaysaa, maalintiina oxygen bay soo daynaysaa, bini aadamku ka faa'iidaysto. Dhaqaale ahaan bay ka qayb qaadanaysaa, oo dhirtii waa lagu ganacsanayaa, waa la harsanayaa. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa dhirtu, bismillahi raxmaan, bilicdii magaalada, oo magaalo cagaara iyo magaalo qaxana bay isuma eka. Marka dhirtu waa nolosha bini aadanka barbay ka tahay.
Faadime Yaasiin Jaamac, VOA, Boosaaso.
Hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny ayaa bartiisa Instagram-ka waxa uu ku faafiyey muuqaal muujinaya isagoo uu ka degaya jaranjaro ku taalla isbitalka lagu daweynayo ee wadankaasi Jarmalka. Navalny ayaa tilmaamay in caafimaadkiisu uu kasoo reynayo, isagoo xusay in kabashadiisu ay si heer sare ah ugu socoto, balse ay waqti dheer qaadan doonto. Waxa uu intaasi raaciyey in ay ku adag tahay inuu jaranjaro koro, sababtoo ah lugihiisa oo aan tabar badan lahayn oo jaraynaya. Navalny oo ah hogaamiyaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bishii hore koome u galay biyo sumaysan oo uu cabay dartood, kadibna waxaa loo qaaday magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Dowladaha galbeedka ayaa ka dalbaday dowladda Ruushka inay faahfaahin ka siiso sumeynta hogaamiyaha mucaaradka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda ganacsiga dalkan Maraykanka ayaa sheegtay in Axadda berrito ah dalkan laga mamnuuci doono in dadku ay la soo degaan barnaamijyada TikTok iyo WeChat, kuwaasoo uu madaxweynaha Maraykanka hore u ballan qaaday in dalkan Maraykanka laga mamnuuci doono. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sharikadahan ku eedeeyey inay khatar ku yihiin amniga Maraykanka oo macluumaadka dadka isticmaalaya ay u gudbiyaan dowladda Shiinaha. Eedahaasi waxaa beeniyey sharikadaha iyo weliba xukuumadda Beijing. Maalinta berita waxaa si rasmi ah loo xiri doonaa barnaamijka WeChat, laakiin dadka waxaa loo ogol yahay in ay sii wadaan isticmaalka barnaamijka TikTok ilaa bartamaha bisha Novembar ee soo socota. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo barnaamijka soo aadan intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.